Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada iyo daraasaynta iyo xanaaneynta cilmiga xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Casharkan casharkii ka horreeyay saaxiibayaal waxaynu soo eegnay function of nutrients, annagoo saddex qodob kasoo hadalnay oo simanayay oo kala ahaa maintenance, reproduction and production. Hagaag, casharkeena ciwaankiisu maanta waxa weeye weaning methods of sheep and goat. Intaanaan gudagelin laakiin sidii caadada noo ahayd ee dhaqanka noo ahayd ee khayrka badnayd aynu samayno oo ah inaynu ku salino xabiibkeeni Maxamed haa igula saliya. Markaa saaxiibayaal, aan idin bilaabo anigu: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu gudagalno haddaba casharkeena. Hagaag, weaning methods of sheep and goat. Weaning methods of sheep and goat, hababka loo weaning gareeyo sheep and goatska, idaha iyo riyahaba. Weaning maxaa tahay? Weaningku waxa weeye is the transfer of young animal from milk feeding to other feeds. It's the transfer of young animal from milk feeding to other feeds. Hagaag, weaning waxa weeye markaa caruurta yaryar ee markaa waxartoo kalaa iyo nayshoo kalaa ee riyaha iyo idahaaba leh in laga jaro naaska, la siiyana cuntooyinka kale, feedska kale la siiyo. Is a transfer waa marka laga wareejinayo young animal, xoolihii yaraa, from milk laga wareejinayo caanaha, quudashadii uu caanaha quudanayay, from milk feeding quudashadii uu caanaha quudanayay, to ee loo wareejinayo other feeds, cuntooyinka kale. Hagaag, it takes place, haddaba tani waxay dhacdaa at any time up to 6 months of age. 6dii biloodba mar bay dhacdaa buu ku leeyahay. 6dii biloodba may mar walbay dhacdaa ayuu ku leeyahay tani haddaba. But in modern production system weaning at 3 months, ha 6 biloodba macnaha lagu weaning gareeya buu ku leeyahay neefka caanaha lagaga jaraa, sorry. Laakiin in modern production system, laakiin hababkan cusub ee wax soo saarka caanuhu ama hababkan cusub ee wax loo soo saaraa, weaning takes place, weaningka ama in neefka yar naaska laga jaraa ama caanaha laga jaraa, takes place waxay dhacdaa at 3 months is common in common in 3 bilood ayaa neefka caanaha lagaga jaraa. Laakiin waqti xaadirkan iyo markaa waqti xaadirkan iyo xadaaradan cusub ee iyo systemyadan cusub ee markaa neefkii caanaha looga jarayaba ee lagu maareynayaba, 3 bilood markuu gaadhaba caanaha baa laga jaraa buu ku leeyahay. In because towards the end of the third month the growth rapidly slow down. In wuxuu ku leeyahay xaggan wuxuu ku leeyahay because towards the end of the third month, because sababtoo ah sababta looga jarayo markuu 3 bilood gaadho neefka caanihii, waxaa lagu leeyahay 3 bilood markay neefkii u dhamaystirmaan, neefkii yaraa 3 bilood markay u dhamaystirmaan hee, the growth rate begins to slow down. In xaddiga markaa amba rateka markaa growthka amba koriimaha ayaa markaa wuxuu bilaamayaa in uu hoos u dhaco, wuxuu bilaamayaa inuu hoos u dhaco. Hagaag, early weaning has an advantage that the dam can be bred again on a minimum rest period. Wuxuu ku leeyahay haddaba faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira in markaa neef intuu in xilli horeba caanaha laga jaro oo 3 bilood oo kale in neefka caanaha lagaga jaraa. Faa'iidooyin fara badan ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka Increases the number of births in time. Waxay siyaadinaysaa badanaysaana neefka yar ee markaa laga guriyey caanaha xilli horeba, naaska hooyadii neefka yar ee laga guriyey xilli horeba wuxuu siyaadinayaa the time of birth, xilliyada dhalmada, waqtiyada dhalmada ayuu siyaadinayaa iyo maxaan ku dhahaa dhalmadiisaa fara badnaanaysa. However, si kastaba ahaatee, it can adversely affect the growth rates of young unless otherwise supplemented with high quality feeds. In wuxuu ku leeyahay in haddaba it can adversely, haddaba si markaa maxaan ku idhaa dadban oo kale ayuu u saameyn karaa caanaha markaa laga jaray, caanaha laga jaray neefka isagoo yar saameyn uu saameynaya caanaha laga jaray neefka uu saameynaya buu ku leeyahay macnaha. Markaa waxa wanaagsan in markay neefka caanaha laga jaro caanihii booskii caanaha lagu bedelo high quality feeds, with high quality feeds in lagu bedelo weeye. Feed amba cunto quality-googu tayadoodu aad u sareyso. Usually, haddaba caadiyan, males are more susceptible to weaning shock. Wuxuu ku leeyahay because the negative effect of change of feed from high quality to low is very high in animals that had been gaining high body weight as compared to those gaining less body weight. Wuxuu ku leeyahay haddaba xagga labka marka loo yimaado, xoolihii yaryaraayo labka ahaa way ka adkeysi yar yihiin buu ku leeyahay xoolihii kale ee dhadig ahaa, sababtoo ah waa xoolo markaa maxaan ku idhaa markii caanaha laga jaro way ka adkeysi yar yihiin buu ku leeyahay, sababtoo ah the negative effect in saameynta negative-ka ee markaa in neefkii laga bedelo, in neefkii of a change of feed, in neefkii laga bedelo markaa quudkii cunayay from high quality, quudka uu cunayo caanaha soo hayo ahaa mid tayadeedu aada u sareyso oo loogu bedelo mid markaa low quality ah oo tayadeedu hooseyso ayaa ah is very high, ayaa ah mid markaa aada ugu sareysa in animals, xoolaha marka kuwa labka ah, in animals, xoolaha that had been gaining, kuwaasoo markaa gain garinayay oo si joogta u helayay in high body weight, high body weight, miisaan sare. Hagaag. As compared to those, marka loo barbar dhigo kuwa maxaan ku idhaa kuwa markaa waxaan ku idhaa sida joogtada aan u heli jirin body weight-ka amba body weight-kaygu miisaanka jirkoogu wuu aada u yaraa. Therefore, sidaa laajigeed, the recommended time in sidaa laajigeed waqtiga recommendingka recommendationka, waqtiga recommendedka, waqtiga maxaan ku dhahaa dadku ay kula talinayaan in weaningka, beeraleyda ay kula talinayaan in weaningka ay sameeyaan, is waa when the young attains at least 10 kg body weight, marka neefkii xoolaha uu attain gareeyo oo uu helo 10 kilogram oo markaa body weight ah, labiyo dhidigba wuxuu noqdo. Qoraaga buugani ee markaa beeraleydii waxay beeraleyda iminka yaryar kula talinayaan xilliga ugu wanaagsan ee neefka yar naaska hooyadii maxaan ku idhaa neefku naaska hooyadii laga jaraa inay tahay inaanay bilooyinka u eegin, inaanay bilooyin u eegin oo 3 bilood amba 5 bilood amba 6 bilood aanay odhanay, ay miisaanka u eegaan oo yidhaahdaan neefkii 10 kilogram ma gaadhay, neefka culayskiisii 10 kilogram ma gaadhay, haa ka jar. Haddaba xilligan bay ugu wanaagsantahay. Saameynta ay neefkaas uu neefkaasi markaa saameynta ku yeelanayso in neefka caanaha laga jaraana aad bu yaraanaysaa markaas xilligaas laga jaro. Soo waxaad garateen maaha? Markaa saaxiibayaal, weaningka waxaanu nidhi waa neefka marka caanaha laga jarayo, neefka yar marka caanaha laga jarayo weeye. Haddaan summary laydinka yara siiyo, marka caanaha laga jarayo haddaba waa in wax kaloo markaa cunto kaloo tayo fara badan le in lagu bedelaa. Markaa caadiyan waagii hore neefka waxa caanaha laga jari jiray markuu 6 bilood gaadho, laakiin imika waqti xaadirkan la joogo neefkiisi wanaagsan baa loo karinayaa, miisaan baa la saarayaa, 3 bilood markuu sidaa u gaadhaba waa laga jarayaa buu ku leeyahay. Waqti xaadirkan xadaaradan socota. Marka wuxuu ku leeyahay neefku markuu maxaan ku idhaa labka yahay Uu kaga adkeysi xun yahay markuu dhediga yahay xagga iyo markaa caana ka jaritaanka, sababtoo ah neefkani labkii si joogta ayuu la qabsaday inuu cunto cuno, si joogta ayuu la qabsaday in mar walba bodigiisaasi iyo jirhkiisaasiba culeyskiisu uu siyaado. Marka caanuhu amba neefkaa labkaa ee yar mar walba waa kan caana cabaya. Marka caanuhuna neefka lafiisa way koriyaan, culeyskiisa iyo miisaankiisana way siyaadiyaan. Marka hal mar in neefkii caanihiisii laga jaraa oo lagu wareejiyo oo loogu bedelo markaa booskii caanaha waxyaabo kaloo cunto kaloo ka liidata markaa taa caanaha ayaa ah markaa mid aad iyo aad u saameynaysa. Hagaag, markaa saaxiibayaal, xilliga ugu wanaagsan ayuu buugna leeyahay, qoraayada buugnana leeyihiin. Xilliga ugu wanaagsan ee neefka caanaha laga jaraa, laba dhidigba ha noqde, ee naaska hooyadii laga jaraa waxa weeye xilliga uu gaadho miisaankiisu 10 kilogram oo miisaama. Hagaag, casharkeenu maanta xaggaas ku eegayay. Casharka xiga weynaynu methods hababka markaa neefka caanaha looga jaro ayaan geli doonaa. Tara waa dhowr hab. Markaa insha Allahu tacaala dee casharkan casharka xiga Ilaahay ayana kulansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.